الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan maanta bilaabaynaa, haddii Ilaah idhaahdo, kitaabkii aan waxoogaa hordhaca u samaynay oo ahaa Alaxwaal Shakhsiya, Alaxwaal Ashakhsiya, ama xagga usrada, axkaamta usrada ayaan maanta bilaabi doonaa, haddii Ilaah idhaahdo, mowduuciisa ugu horeeya. Waxaanan maanta qaadan doonaa, haddii Alla idhaahdo, oo cashirka ugu horeeya uu ka kooban yahay dhowr pointi ayaan isdul taagi doonaa ama wax ka tilmaami doonaa. Kow, tacriifkiisa, muxuu yahay nikaaxu ama guurka waxaa loo yaqaano af Soomaali. Waxaa kaloon arki doonaa mashruuciyada ama jidaynta la jideeyey guurka, mashruuciyadiisa. Iyadana waxaan arki doonaa, haddii Ilaah idhaahdo, atarkiibu bizawaaj, atarkiibu bizawaaj. Taasina waxa weeyaan in la isjeclaysiiyey, la isku tirtirsiiyey in la guursado. Waa mawduucyadaan arki doono, iyo haddii aan ka gaadhno xikmadaha jidayntiisa ka dambaysa oo iyadana wax yar aan, haddii la idhaahdo, ka tilmaami doono qaarka uu kitaabkeenu ka tiltilmaamay, inkastoon maalintii horena hordhaca wax kaga daray oon wax ka sheeg sheegnay, gaar ahaan dhinaca xikmadaha. Marka waxa weeyi annikaax, tacriifu nikaax, muxuu yahay nikaaxu xagga af Carabiga? Guurka maxaa loo yaqaanaa hadday tahay dhinaca luqada iyo dhinaca fiqiga ee sharciga labadaba? Waxaa la yidhi annikaaxu lugatan addamu waljamcu. Waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi xagga luqada marka la eegayo, addamu wax isku dunma ama la isku geeyo, la isku keeno, iyo waljamcu isku imasho. Waa isla halkii uun, dami iyo jamcigu waa isla halkii uun, waa macno mutaraadifa oo isku dhow. Sidaa daraaddeed waxaad maqlaysaa in au lagu odrhanayo ama aad maqlaysid tanaakaxat alashjaar, geedihii way isguursadeen. Tanaakaxat waa dhinacii luqada laga hadlayaa iminka, moogtahay. Tanaakaxat ay damma bacduhaa ilaa bacdin, laamaheedii baa sidan iskugu dhegay, ma garan. Idaa tamaayalat, markay sidaa u soo raaracsanto, wandama bacduhaa ilaa bacdin, ee barhkeedba barhka kale ay saa isku qabsadaan, geeduhu markay isqabsadaan, laamahoodu isqabsadaan, ay saa iskugu dhegaan ayaa la yidhaahdaa tanaakaxat ilih alashjaar. Ashjaartii ama baraanshayaashii ayaa sidaas isku qabsaday ama iskugu dhegay oo kale. Waa xagga luqada. Markaas waxaa la yidhi xagga sharciga waxaa loo yaqaanaa nikaax caqdun yatadamanu, waa caqdi ama waa contract ama waa xidhiidh dhex mara oo koobsanaya baa la yidhi, yatadamanu ibaaxata istimtaaci kullin min azawjayn, bannaynayana waa caqdigaas ama contractkaas oo bannaynaya in labadan qof ee isguursatay midba midka kale au ku raaxaysan karo, kullin min azawjayni bilaakhar calaa wajhi lmashruuc, cala alwajhi almashruuc. Yacni waa arrin bannaynaysa oo u bannaynaysa labadan qof ee ninka iyo haweeneydaas isguursaday inay isku xalaal yihiin, oo waxa weeyaan wixii Alla u fasaxay ay mid walba midka kale au ka gudanaya ama ay isku gudayaan dhe. Wa sumiya bidalika liannahu yajmacu bayna shakhsayni. Arintii luqada Carabiga iyo arintan sharciga markaa calaaqa ayaa ka dhaxaysa. Calaaqadaasi waxa weeyaan, ilan waa nagii nidhi waa jamci ama kulan baan nidhi xaggii luqada Carabiga. Halkanna yajmacu bayna shakhsayni, wuxuu kulminayaa laba shakhsi, laba ruux Bimacnaa rajulun wamra'a oo dee ah asalka guurka, rajulun wamra'a, nin iyo haween ayuu kulminayaa. Wayadumu axadahumaa ila alaakhar, midka kale ayuu midka kale u dumayaa, bimacnaa uu isku keenayaa, uu isku soo jamcinayaa oo way isku imanayaan dheh. Waalcarabu tastacmilu lafda nikaax, lafdiga nikaaxa carabtu waxay u isticmaashaa cala alcaqdi wa yustacmalu majaazan fi lwad'i. Waxaad maqashiin nikaax in dhinaca sharciga ama aayaadka qur'aanka ama axaadiista ama luqada carabigaba laba arrimood loo isticmaalo. Labadaa arrimood oo kale a maxay? Alcaqd, meherkii naftiisa, meherka naftiisa, nakaxtuka, waan kuu meheriyey, waan ku siiyey oo kale, iyo nikaax oo ah laga wado kulankii oo galmoodka ahaa, isku tega ahaa labadan ruux ee isguursaday. Labadaaba waa loo isticmaalaa kelimatu nakaxa ama kelimatu nikaax. Waxaana la yidhi waxaa looga jeedaa baa la yidhi nikaax haddaad maqasho isku galmoodka ama galmoodka ayaa looga jeedaa. Xag majaaz ahaanna waxaa loogu magacaabay caqdigii ama meherkii, laakiin xaqiiqatan waxaa looga jeedaa baa la yidhi galmoodkii. Waayahay, taasi waa mid. Marka kolka sidaa laleeyahayna caqdigani ama meherkani waa kii sababta u noqonayay arrintan ka dambaysa oo ah is-aragga labadan ruux ee isku xalaaloobay. Waxaa kaloo la yidhi maya, xaqiiqa ahaan wuxuu ku yahay nikaaxa ama caqdiga arrintan kale ee is-araggu waa arrin ka ratibmaysa oo ka dhalanaysa. Sidaa darteed majaaz ahaan ayaa loogu magacaabay is-aragga ama kulankan dhex maraya, majaaz ahaan baa loogu magacaabay. Xaqiiqadu waxa weeye waa meherka nikaaxu. Sida ay culimmadu u badan yihiinna waxaaba la yidhi maya, labadaa midna sax maahee, waa mushtarak, labada arrimoodba wuu u dhaxeeyaayo kii lasoo qaadaba ka kale ayaa marka laga fahmayaa. Oo marba haddii aad maqasho nikaax dee waxa weeyaan labadiiba uu koobsanayaa oo ah caqdigii oo meherkii ah iyo kulankii dhex marayay labadaa ruux ee muxuu ahaa isku ismehersaday. Waxaa la yidhi markaas wa caamatu isticmaali alqur'aan, qur'aanku guud ahaan sida uu u isticmaalay waxa weeye lilafdi nikaax inamaa huwa fi lcaqdi, caqdiga ayuu badanaaba. Kolka aayaadka qur-aanka aad maqasho waxaa loo isticmaalay waxa weeye inta badan waa caqdigii oo meherka ahaa ee muxuu ahay labadaa ruux dhex marayey. Majaazan fi lwad'i, xaggan kale ee is-aragguna wuxuu noqonayaa markaas arrin majaazahoo ka dhalanaysa, waa marka aayaadka qur-aanka la raacraaco weeyaan. Wa minhu qowluhu tacaala, qowlka ilaahay ayaa ka mid a oo uu yidhi eebba subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, alliya nebi kuwa rumeeyeyow, idaa nakaxtumu lmu'minaati, mu'minaadka markaad guursataan eed mehersataan, uma dallaqtumuuhunna, oo haddana ay dhacday haddii inaad furtaan ood furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaanad is arag, min qabli an tamasuuhunna, intaanad isla keliyoobin, isku galmoonin ka hor aad furtaan. Qiraa'o kalena an tamaasuuhunna, ay tujaamicuuhunna, aanad jimaacin oonad is arkin. Famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha, wax alla wax ciddoohood markaa ku leedihiin marba haddii is arag aanu dhicin, ciddo aad meeshaas la tiirsanayaay ma jirto. Meherkiibaa dhacay laakiin ma dhicin is arag iyo isla khalwood xataa. Waxaa ka dambe inoogu iman doonaan oo khalwo keliyahaat hadday dhacdo oo isla keliyoobaan oo qol isla galaan xataa iyagoona si kale isku taabanin, maxaa imanaya? Arrimo ayaa ka ratimi doona oo mararka qaarkood meherkii ayaa qayb inuu ka taga ninka ay noqonaysaa oo ay qaadato. Mararka qaarkoodna waxa weeyaan haddii ayna khalwa xataa dhicin in waxba aanay, waxyaaba fara badan ayaa marka meesheedaan taa ugu tegi doonaa dabcan.
Laakiin haddiiba aw is arag imanin, wax muxuu ahaa ay ciddo ah oy tirsanaysaay ma jirto, ee markaaba horay way ka guursan kartaa haddii loo baahdo wey. Wa macnaa nakaxtum lmu'minaat, nakaxtum lmu'minaat marka waxaa looga jeedaa baa layidhi caqadtum calayhinna, aad mehersataan. Marka halkan nikaaxi, kelimadii nikaaxi baa laga wadaa in lagu idlaaqay oo laga wado meherkii laga wado, bidaliili qowlihi uma dallaqtumuuhunna. Waxaa arrintaa kuusii caddaynaya uma dallaqtumuuhunna, ood furtaan, min qabli an tamasuuhunna. Fa macnaahu, macnihiisu marka waxa weeye dallaqtumuuhunna qabla almasiis, intaana taabanin. Masiiskaasoo laga wado huwa alwad'u wadukhuul, dukhladii ama galmoodkii ayaa laga wadaa. Intaa aanad taabanin aad furtaan, wax ciddo ahood ku leedihiin ma jirta, ee markaaba waxa weeyaan waa guursan karaan cid kale wey. Waxau qofku is odhan karaa nikaaxu ama guurku ma wax optional ahoo qofku hadduu doonana guursan karo, hadduu doonana iska dayn kara miyaa? Mayana ee guurkanba maxaa u asala in la guursado, maxaaba u asalahoo kale? Marka waxa u asala ayaan marka halkan ka sheegi doonaa. Waxa u asalhi waxa weeye dee waa aayaadka qur'aanka ah, axaadiista nabiga caleyh salaatu wasalaam iyo aathaarta salafu saalix. Saddexdaabaan mid walba wax ka tilmaami doonaa. Saddexdaas ayaan mid walba bal wax ka tilmaami doonaa. Aayaadka qur'aanka ah, Eeba subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fankixuu. Ha maya, intaanan taa u tegin, bal mashruuciyatu nikaaxa aan dul soconno horta. Waxa uu qoray sheekha kitaabka qoray: laqad sharaca alislaamu, islaamku uu jideeyey, azawaaja, guurka, wa wadaca, wuxuuna u dejiyey, lahu ay lizawaaji, guurka, nidaaman, nidaam buu u yeelay ama u sameeyey, muxkaman, oo aad iyo aad loo jaangooyey, oo yaquumu ku taagan calaa aqwa almabaadi, mabaadida kuwa ugu xooga badan ku taagan, wa admanihaa, ee loogu yani loogu damaano badan yahay amase loogu kalsooni badan yahay, lisiyaanati almujtamac, mujtamaca inuu ilaaliyo, mujtamaca inuu ilaaliyo, mabaadidaasoo loogu kalsooni badan yahay in ay ilaaliso mujtamaca ilaalisadhe, wa sacaadat alusra, iyo usrada faamiliga liibaantiisa iyo wanaaggiisa iyo happinesskeeda, wa intishaari alfadiila, iyo fadiilada wanaaggu inuu ku fido hee muxuu ahaa mujtamacaas ama bulshadaas, wa xifdi alakhlaaq, iyo in la ilaaliyo akhlaaqda mujtamaca iyo bulshadan la ilaalinayo ee muslimiinta ah, wa baqaa'i nowci alinsaaniyi, iyo nooca insaanigii inuu baaqi ahaado oo tarankaasi au sii socdo. Sidaa darteed ayaa loo jideeyey guurka loo jideeyey. Maxaa loo jideeyey baan idhi markaa? Waxa weeyaan mujtamaca in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo xumaan inuu ku dhaco, inuu fasaadku dhexdiisa ku faafo mujtamaca, usro habi ah oo wanaagsan oo muxuu ahaa ay dee wanaag ku noolaata inay meeshaa ka dhalato guurkaas dabadii, in fadiilada iyo ay fido, wanaaggu ku fido markaa mujtamaca muslimiinta, in la ilaaliyo akhlaaqiyaadka ummadda muslimiinta la ilaaliyo, iyo jiritaanka nooca bashariga ah oo dadkii jiritaankoodii bini aadmiga uu sii socdo. Wa ilaa haddii guur la waayo sayanqaridu insaan, bini aadmi ma sii jiraya dee, khalaas waa la dhammaan. Marka guurku wuxuu u sabab yahay inuu bini aadmigii sii socdo jiritaankiisii. Waaya, dad baa odhan kara oo dee waxa weeyaan haddii tan kale ee isku siidayskaba dee dad way dhalanayaan, dad baa dhalanay oo bini aadmigii uu sii jiri, ha sii jiri ee waxaa jiri laakiin oo imani dee fasahaad iyo umuuro Ilaahay uuna og yahay mashaakilkiisa iyo akhlaaqiyaadka ka imanaya iyo maxayga oo aanan is ogeyn xagu ka yimid iyo xag kale oo haade hooyadii waa isku sidaysi layne hade haa ilen waxa weeyaan waa xoolihii oo kale. Orgigii markuu xoogaa weynaado dee tii dhashay waa kan aada daba haya moogtahay.
Dee saasunbaa la ma garanaysaa, ilan wax dhalay lama yaqaano, wax kale marka mid walba midkii markay wax ku yar kacaan, dee haye yalla maca salaama. Markaas taasay markaa ay noqon. Marka islaamku wuxuu ka hortegayaa waxyaabaha caynkaasa ee fasaadka ee shuyuuca ah ee mid walba markuu dareenka yimaado markaa dareenka kala gudan oon markaa kala dhaqaaqnada ah. Maya, mas-uuliyaad baa la isa saarayaa. Waxaa la ilaalinayaa bini aadmigana la ilaalinaya, sharaftiisa ayaa la ilaalinaya, halkuu ka yimiday baa la ilaalinaya, nasabkii baa la ilaalinaya. Waxaasoo dhan ayuu islaamku markaas ilaalinayaa, magaran. Ayib, daliilu mashruuciyati nikaax. Marka wayustadalu limashruuciyati nikaaxi bilqur'aani alkariim. Waxaa loo daliishanayaa oo u daliila oo caddaynaya mashruuciyada iyo jidaynta au islaamku jideeyey guurka qur'aanka kariimka ah, wa sunna nabawiya, iyo sunnaha nebiga caleyh salaatu wasalaam, wa ijmaaci alumma, iyo ummadda muslimiintu kulankooda oo ay culimada muslimiinta iyo madaahibtooda oo dhanba ay ku kulansan tahay maxay? Inuu yahay guurku wax lagama maarmaan u ah bulshada, bulshaba, bulsho oo dhanba, dee bulsho oo dhanba, ma garan. Ha, dadka muslimiintana dee dariiqa keliya haatay ee waxa weeyaan oo xidhiidhba ku dhex mari karo inay tahay ayaa islaamku ama aayaadka qur-aanku ay noo caddeeyeen. Ama alqur'aanu alkariimu fa aayaatun kathiira. Aayaadka qur'aanka ah ee arrintaa ka hadlaya waxaa ka mid a qowluhu tacaala: fankixuu, guursada baa layidhi, maa taaba lakum, maa taaba lakum min annisaa mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Haweenka, ma garanaysaa, guursada, ma garan, dee mid iyo labo iyo saddex iyo afar oo halkii ugu dambaysay ah. Haweenka wanaagsan ee dee waxa weeyaan diyaarka u ah guur ee aanan la qabin ee sidaas guursada ayaa layidhi, moogtahay. Maa taaba lakum min annisaai mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Qolooyin baa akhrintaas intay bedeleen mathnaa mathnaa, haddaad mathnaa aragta bay yidhahdeen laba labo, thulaatha saddex saddex, imisaa la socdaa already, laba iyo saddex saddex oo halkaasa imisaa la maraya, wa rubaaca afar afar, dee 12 iyo adduun ka badan baa tiro. Qolooyin baa halkaa la maray, moogtahay, tafsiirka oo alaabta iska ballaarsadayoo muxuu ahaaye dee sumal ida lagu sii daayo oo kale iska noqday, magarar. Marka laakiin waxaasi wax saxa maahine, waa halkii ugu dambaysay oo afar ah inay tahay waxa bannaani bannaani marka laga hadlayo weeye. Tacadudka iyo waxaasi meelaheeday noogu iman doonaan oo dee waxa weeyaan mid wax ka badan miyaa la guursan karaa iyo goormaa la guursan karaa iyo waxyaabaha loo guursan karaa iyo howlaha sheekadooda meel kale ayaa loogu tegi doonaa, ma garanaysaa. Laakiin iminka aayaddu waxay tilmaantay uun in xadka ugu dheer ee la gaari karaayo ay tahay afartaas ay tahay. Wa qowlihi tacaala: wa ankixu alayaama, wa ankixuu, u guuriya baa la yidhi, alayaama, doobabkiina, alcuzaab baa la yidhaha, cuzaab, ma garan, oo minkum, iniga inaga mida, ha, kuwa aanan xaas lahayn. Marka ayaamaadani waxay sheegaysaa doobka aan weli guursaninba ama gashaantida aan weli la guursaninba ama tan la furay ama laga dhintay ama kanin laga dhintay ama furay, qof kasta oonan xaas lahayn ama gabarh kasta oonan xaas ahayn bay sheegaysaa marka ayaddu. Waankixul ayaama minkum iyo wasaalixiina min cibaadikum, iyo kuwiina wanaagsanee suusuuban ee ah addoommaha ragga ah iyo ee haweenka addoommaha ah u guuriya baa la yidhi. Marka alayaamaadu jamcu ayin baa la yidhaha baa la yidhi, wahuwa man laa zawja lahu min arijaal. Waa man laa zawja lahu, waa ka aanan xaas lahayn oo ragga ah, iyo waman laa zawja lahaa min annisaa, iyo ta aan lahayn nin ee haweenka ah. Marka kelimatu zawj labadaba waa lagu idlaaqaa, labadaba waa lagu magacaabaayo, rag iyo dumarba, ma garanaysa. Ayib, cibaadikum waxaa laga wadaa baa la yidhi alrijaal almamluukiin, ragga addoommaha ah. Imaa'ikumna annisaa almamluukaat, haweenka muxuu ahaay dee addoommaha ah. Wa ama sunna, ama dhinaca axaadiista, fa axaadiiu kathiira, xadiisaan fara badan ayaa arrintaa lagaga warramay, oo minhaa waxaa ka mid a qowluhu yaa macshar ashabaabi la yidhi, shabaabka Kulankoodow ama ururkoodow ama dhallinyaroy, man istataaca minkum albaa'a, midka iniga mid ahee kara guur, inuu guursado karaay, falyatazawaj, ha guursado. Man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Marka baa'adu maxay tahay? Halkan horena halka dambena waa laynoogu macnayn doonaayo. Baa'adu laba arrimoodba way galaysaa: xaggii nafaqadii iyo biilkii inuu karo, karti u leeyahay dhaqaale ahaan, iyo inuu karti u leeyahay dhowristii iyo ilaalintii haweeneyda dareenkeeda iyo muxuu ahaa de wixii labada ruux dhexdooda ahaa ee ahaa muxuu ahaa de arrintii ku saabsanayd ee is-araggii ama galmoodkii ama ilaalintii xaggii mucaashara zawjiya dhinacaas. Marka labadaa haddii uu karti u leeyahay baa layidhi ha guursado. Fa innahu aqadu lilbasar, wuxuu celin badan yahay indhaha, indhihii au la raacraaci lahaa meelo kale. Kol haddii au muxuu ahaa mid leeyahay, dee waxa weeyaan meelo kale waan qaltaagi maaya dhe. Wa axsanu lilfarji, ha dee waxa weeyaan uuna u habboon yahay oo cawradiisiina amase waxa weeyaan dee xubinkiisii tarankana meel ayuu leeyahay, labaduba yani labaduba. Waman lam yastadic facalayhi bisawm, kaanan karin eenan kartidaas lahayn ee baa'a aan karaynin, facalayhi bisawm, ha laazimo sowm ha sooma baa layidhi. Fainahu lahu wijaa, soomku wuxuu u yahay gaashaan buu u yahay. Gaashaanka waxaa la iskaga celiyaa wax kasta oo kugu soo socda. Dhagax haddii lagugu soo tuuro, dee sidan baa la yidhahda, wis baa la iskaga yidhahda, waa la iskaga celiyaa moogta. Marka waxyaabihii au hamiga dareemka bini aadmi au kuu keeni lahaa ayuu soonkaasi jabinayaa dheh. Oo de markaad soo sooman tahay maalintii oo dhan, ma garanaysaa, hami iyo dareenku inuu dee iska yaraado ayaa ay u badan tahay. Marka ha sooma baa layidhi. Dadka qaarkood baa laakiin de soomkaasi xataa aw waxba muxuu ahaa ka qaadi waayaa baa layidhi. Dee waxa weeyaan kaasi waa markuu waa waajib la odhan doono inuu guursadaa qofkaasi, faral au noqon doono. Waayahay. Marka rawaahu lbukhaariyu fi kitaabi nikaax. Haddii uu doono qof inuu xadiiskaa sharaxiisa sii baarbaaro, waxaad ka helaysaa Saxiixu lbukhaari, kitaabu nikaax, baab atarghiib fi nikaax, atarghiib isjeclaysiinta, fi nikaaxi la isjeclaysiiyey, raqamka 4779 ama 79. Muslimna waxaad ka helaysaa kitaabu nikaaxun isaguna fi nikaax, baab istixbaab nikaaxi liman taaqat nafsuhu, in la jeclaystay guursashada in la guursado liman qof taaqat nafsuhu, naftiisu u hilowday ama ay jeclaatay, ma garanaysaa, ama ay ka daba dhacday guur, ha taaqad ilayhi. Raqamka 1400 xadiiska abuu ka heli doonaa can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu, xadiiska uu wariyey Cabdillahi bni Mascuud. Albaa maxaa laga wadaa baa la yidhi? Alqudratu cala aljimaac, karti inuu u leeyahay xaalka ama arinta sariirta, bitawafuri alqudra calaa mu'an azawaaj, iyo inuu u leeyahay kartidii kale ee mu'anu zawaaj, guurka dee takaaliiftiisii iyo biilkiisii iyo wixii markaas socday ee reerkaas au ku dhiqi lahaa. Wijaagana qaaticun waa mid gooya baa laga wadaa lishahwati aljimaac, shahwadii oo muxuu ahaye dee dareenkii galmoodka loo baahanayey ayuu soonkani jebinayaa dheh, soonku au jebinayaa. Wa ama alijmaac, ijmaaca, faqad itafaqat kalimatu alculamaa, culimada oo dhan kelimadeedii waxay iskugu imatay fii kulli alcusuuri calaa mashruuciyatihi, in la guursadaayey inay mashruuc tahay oo lagama maarmaan tahay ayaa halkaa iisoo dhiiba. Waayahay, Allahu lmustacaan. Marka maxaa halkan mashruuciyadiisa ayaan halkan ka gali doonaa. Waxaan u jeedaa atarghiibu bizawaaj baan u jeedaa, isjeclaysiinta ama isku tirtirsiinta la isku tirtirsiiyey in la guursado, isfarista la isfaray in la guursado. Taasaan haddii alla yidhaha halkan wax ka tilmaami doonaa. Oo markaa waxa weeyaan bacd alaayaat iyo axaadiis iyo Culimada ama salafu saalix arrintaa isjeclaysiinta ama in la isfaray guurka ayaan iyadana wax yar bal ka odhan doonaa. Aayadda horeen akhriyayna wa ankixu layaama minkum, ileen tarkiib waa la isjeclaysiiyey, waa la isfaray, waa la is-amray. Tarkiibku waa saa moogtahay, wixii la isjeclaysiiyey ee lagugu tirtirsiinaye ee lagu muxuu ahaa lagu amraya inaad samayso ayaa tarkiib la yidhaha. Atarkiib wa tarhiib baad maqashiin moogtahay. Tarkiib waa jeclaysiin, wax lagu jeclaysiinayo. Tarhiibna waa wax lagaaga cabsiinayo oo lagu leeyahay waxaa iskugu dhowaanan. Marka tarkiib iyo tarhiib waa laba kelimo oo iska soo horjeeda oo isku cagsi ah, contraire isku ah. Ayib, marka waa la isjeclaysiiyey oo amarka wa ankixu layaama minkum ti aan imika akhriyeynay waa amar la is amrayaba in la guursado. Waxaa kaloo la yidhi falaa tacduluuhunna ha an yankixna aswaajahunna, ha u diidina oo ha xanibina baa la yidhi haweenka aad mas'uulka ka tihiin inay guursadaan oo gaar ahaan ay ku noqdaan odagoodii hore. Waxaa jiray baa la yidhi gabadh waxoogaa maaragtay dee qurux iyo wax walba lahayd oo nin guursatay oo ninkaa markaas waxa weeyaan yani waxoogaa dee indha isku qabadoo kale lagu siiyey oo la siiyey markii maaragtay dee iyagii israbeen ee is magaran. Marka waxaa dhacday ninkii inuu gabadhii furay la siiyey ee ya allahka lagu siiyey marka horeba. Macqil ibnu Yasaar saxaabi la odhan jiray ayaa gabadha ay walaalo ahaayeen. Marka markii au furay ee dee muddo la jooga ayaa ay dooneen inay isku noqdaan. Wallaahanan u celinayn buu yidhi ninkan kolka horeba saan ku siiyey la ogaa ee gabadhii xumeeyey ee furay ayaan iminka u celiyaa maya buu yidhi. Aayaadkana soo degay markaasoo la yidhi falaa tacduluuhunna, iyagii hadday israbaan war ha xanibina oo gabdhaha ha ka hor joogsanine isku daro oo isku celiya baa la yidhi. Marba hadday labadoodii ka timiday inay haddaanan mid la qasbaynin oo labadiiba ay israbaan isku celiya, sharcigiina isku ogol yahay. Ma garanaysaa? Maaha arrimaha dee meelaha dambe inoogu iman doonaane war bal qiilu raadiyada iyo war ma la isku celin karaa iyo hawlo meelo kale la xagxagto oo qolooyin ay sheekaduba kala dhammaatay. Ma garan? Saddexdii buu yidhi iyo saddex goor buu ifuray iyo hawlahaas oo markaasa war bal wadaadkaasa waxoogaa qiilasha iyo wax qiil inuu u helo laga yaabaaye arrintaas bal wadaad hebel u tego oo bal ku kale u tego oo waxaasaa la sameeyaa moogtahay. War wuxuu waa shareecad weeyaan, waxa ka imanaysa caruur baa meeshan ka imanaysa. Haddii aanan dariiqii saxda aanay ahayn dee waxaad weligaaba zinaad ku jiraysaa, waxay yimaadaana furuuq bay noqonayaan. Marka arrimahani arrimo dhayal dhayal iyo hawlo maaha moogtahay, waa arrimo inay sidaa u caddaadaan ah. Saasaa waxa weeyaan xalaal dharaar cad baa la quutaa moogtahay, in au caddaado oo wakhti cad oo au cad yahay oo markhaatigiisa oo weligiisa oo maxaygiisa oo raalli ahaanshihiisa guurku inuu leeyahay. Waxaasoo dhan loo samaynayaay waa ilaalin la ilaalinayo sumcadda iyo sharafta iyo nasligan imanaya iyo waxaasoo dhan la ilaalinayo wey. Waayahay. Aayaad kale oo qur'aani waxay tilmaameen walaqad arsalnaa rusulan min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Nebiyaashii iyo rusushii Ilaahay baa laga warramay. Markaasaa ammaanaha la ammaanay in ay lahaayeen xaasas lahaayeen baa la tilmaamay, inay xaasas lahaayeen ayaa la sheegay. Marka waxa weeyaan yani rusushii lagu dayanayey dee waa kaas oo waxa weeyaan xaasas bay wada lahaayeen wey. Marka waxaa la diidayaa inuu qof yidhaahdo ma wallaahi waxa weeyaan anigu waan iska dayn karaa ama waan iskaga weecan karaa ama arrimahaas waxa weeyaan sidan kalaa igala fiican inuu yidhaahdo. Dadka wanaagsan ee sulaxadiina markay Ilaahay baryayaan rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, ducooyinkooday ka mid tahay rabbanaa hab lana, ilaahu ilaahaygayow naga sii min aswaajina haweenkayaga iyo waduriyaatina tafiirtayda qurata acyun, waxay indhahayagu ku qabowsadaan, waxay indhahayagu ku qabowsadaan oon ku faraxno ilaahu naga sii bay yidhahdeen. Ma garanaysaa? Marka dadkaa wanaagsanna waxay alla ku baryaan dee waxa weeyaan haweenkooda iyo caruurtooda in Ilaahay subxaana watacaala wanaag iyo waxay ku farxaan uu ka siiyo. Xagga axaadiista waad ogeydeenoo maalin horena waan tilmaannay saddex nin inay saddex nin tegeen guryihii nebiga oo saddexdaa nin nin ka mid ah uu yidhi anu guursanba maayo.
Ijtihaad iyo dadaal xaggiisa ka yimid, anu guursanba maayo weligay ayuu yidhi. Ha, saddexda nin kolkii ay meesha tegeen ee looga warramay guryaha nebiga ay tegeen ee looga warramay cibaadada nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu guryihiisa joogo, waxa ay leedahay Caaisha kaannahum taqaaluuha. Nin khadiibahu maalin dhaweyd meel ka khudbadeynaya oo waxa weeyaan kolley qofku waxyaabaha nusuusta aad iyo aad waxa fiican inuu aad iyo aad macnahooda aad u ilaaliyo, hadday aayaad tahay hadday axaadiis tahay. Gaar ahaan haddii luqa alcarabiya ay xoogaa ku kooban tahay xaggiisa ama aanu soo marin luqa alcarabiya. Marka taqaaluuha ayaa waxa uu yidhi waxaabad moodaa in ay yaraysteen iyagu cibaadadoodii ay yaraysteen. Maaha cibaadadoodii inay yaraysteen ee nebiga calayhi salaatu wasalaam guryaha markuu joogo si waxay filayeen inuu habeenoo dhan taagan yahay oo cibaado fara badan fara badan fara badan loo sheegi doono. Wixii nebiga looga sheegay baa la yaraadayba. War wax badan waxaa wax ka badan inuu sameeyaan moodaynay, ma intaasuuba sameeyaa oo kale. Kaannahum taqaaluuha, waxaabad moodaa inay yaraysteen nebiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa marka uu joogo guryihiisa. Xadiiska marka macnihiisa saxdii waa sidaas. Marka raggii meesha tegey waxaa ka mid ahaa ninkaa yidhi anu guursanba maayo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waa kii arrintaa ka hadlay ee yidhi faman ragiba can sunnatii, qofka naca sunnahayga. Faman ragiba can sunnatii, targhiib wa tarhiib baan imika hadlayna soo maaha. Marka kalimatu ragiba luqada carabiga laba xarfu jar ayaa ku xiga mar walba. Haddii faman ragiba can, hadday cani ku xigto waa qofkii necbaysta ee naca. Fii hadday ragiba ku xigtana dee waa jacayl iyo wanaag wey. Faman ragiba can sunnatii, sunnahayga qofka necbaysta ama naca, falaysa minii, aniga iga mid maaha, dariiqaygii sunnahaygii qofkaasi kuma taagna wey. Marka axaadiista kuwaasaa ka mida. Waxaa kaluu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Amarkaas lanna waxa weeyaan ileen waxaan ka sheekaynaynaa targhiibka iyo mashruuciyadii iyo baan ku jirnaa moogtahay. Idaa ataakum markuu ini yimaado, meelaha qaarkood kulley kuma qoraa kitaabkiina, waa meelo ka baxsan weeyaan. Idaa ataakum markuu ini yimaado man tardawna diinahu wa khuluqahu, qofa diintiisa iyo dabeecadiisa raalli ka noqotaani markuu ini yimaado fazawijuuhu, u guuriya baa layidhi. Fazawijuuhu haddii saa aad yeeli weydaan ilaa takun fi lardi fitnatun fi lardi wa fasaad, haddaad saa yeeli weydiin arlada waxaa imani fitno iyo fasaad. Fitno dee labadii israbay eed isku diideeneed wax aanan sharci ahayn iskugu diideeni, dee hadday doonaan waba isla baxsanayaan. Fitnadaa iyo balaayada meeshaa ka dhalatayna dee qayb weyn baad ka tahay weligiiow, haddii aanad wax xeerahoo saxa aanad ugu diidanayn qofkaas. Ha ma arki fasaad kabiir ah ayaa iman doona baa layidhi. Marka fasaadkaas si looga hortago ilaaliya baa layidhi. Ha marka diintiisa iyo khuluqiisa la yidhi oo labadaasa la isku xidhay. Marka waxaan uga jeednaa waa fazawijuuhu, u guuriyada, amarka la is amrayo u guuriyada la yidhi wey. Waxaa jira salafu saalix laga soo bilaabo asxaabtii nabiga alayh salatu wasalaam ilaa iyo dee dadkii wanaagsanaa ee ka dambeeyey, waxyaabaha qaarkood ay ka yidhaahdeen guurka. Sayidna Cumar oo kale wuxuu ku leeyahay guurka kama joogsado ama kama maaga ama iskama daayo hee ilaa caajiz, qof caajisahoon tamar u haynin, oo fujuur ama qof faajir iyo balaayo kale ku jira, ma garan oo muxuu igala maqan yahay la isagu dee ma garan meelahaaba waan iska dhabaqsan la wiilahoo kale mooyaane ma diido ama muxuu ahaa ee dee kama joogsado oo kama maago, iskama daayo guur ilaa labadaa qof mooyaane, alcaajiz waalfaajir, caajiz iyo faajir. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay isaguna radia allaahu canhuma, ha laa yatimu nusuku naasiki buu yihi xataa yatasawaj. Laa yatimu nusuku naasik, Ma taam noqdo, ma dhammaystiranto. Ha cibaadat alcaabid, nusuku naasik macnaheedu waxa weeyaan cibaadat alcaabid, qofkan caabidka ahee alla caabidaya cibaadadiisu taa ma noqoto xataa yatasawaj, ilaa uu guursado, lannahu dareenkii alla ku abuuray baa mararka qaarkood inuu ku kaca laga yaabaa mogta. Marka cibaadadiisa ay ma taam noqoto ilaa an yatasawaj baa la yidhi. Ardaydiisii, ilan waa caalimkii saxaabada ee xalaqaadka faraha badan lahaa weeyaan mogta. Kaana yaquulu litalaamiidatihi, ha haddii aad doontaan, idaa aradtum an tatasawajuu, ii sheega buu odhan jiray. Haddaad guur diyaaru tihiin ood inaad guursataan doontaan, waana nii guurinaya buu odhan jiray, waana nii guurinaya. Waa rag iyagu u go'ay uun cilmi bay ahaayeen, sida Cikrima oo kale iyo haddii alla kuu roon yahay iyo Kurayb iyo Mujaahid iyo waxa dee rag tafsiirka iyo ku talax tegay iyo dhinac walba fiqiga iyo ayaa jira oo ardadiisa ah, dalabatu la yidhaahdo, talaamidatu Ibnu Cabaas, ardaydii Ibnu Cabaas. Marka wuxuu yidhi, haddii aad u baahataan guur ii sheega, waana nii guurinaya buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi, fa ina alcabda idaa zanaa, haddii addoonkii au guur ka joogsado oo au shaydaan ku rido mushkilo kale oo inuu zinaysta ah uu ku rido buu yidhi, hee nusica aliimaanu min qalbihi, qof dee zinaystay qalbigiisa iimaan kuma jira buu yidhi. De waa kii ahaa laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Ha qofka zinaysanaya markuu zinaysanayo camalkaa ku dhacayo iimaankiisii waaba laga kor qaaday baa la yidhi meeshaas, oo de hadduu soo tooba keenu soo noqdana waa loo, haddii kalena waa sidaasuu kaga irdhoobaa, ma garan. Marka qofkaas iimaankiisii baa laga siibaa buu yidhi. Marka waa arrin au kula dagaalamaya arrintaas, kaga hortegaya in iimaankiisii au nuqsaamo ama iimaankiisii au waayo weeyaan. Nebi ambiyada Ilaahay ka mida ayaa waxaa looga sheekeeyey nin caabid ahaa oo dadkiisa ah oo cibaado fara badnaa. Hada alcaabid waxaa la yidhi waa rajulu yatacabadu kathiira, yusallii kathiira, yasuumu kathiira, wa inqadaca lilcibaada. Marka hada nebi muxuu yihi, nebigaasi muxuu yidhi markii ninkaas saa loogaga sheekeeyey? Wuxuu yidhi waa nin aad iyo aad u fiican buu yidhi, hadduuna ahayn nin ka tegey sunno sunnayaasha ambiyada ka mida. Bimacnaa wuxuu ahaa nin ka tegey oo iska ka hijrooday guuriya, waxaa iska daayey buu ahaa nin. Hadduuna guurka ka tegi lahayn wuxuu ahaan lahaa buu yidhi nin muxuu ahay aad iyo aad u wanaag badan. Nin waktigii Imaam Axmed Ibnu Xanbal noolaabaa jira oo Bishr la odhan jiray. Ha waxaan filayaana inuu Bishr Alxaafi lagu naanaysi jiray. Ninkaas oo nin caalimahoo weyn ahaa xaas ma lahayn. Markaasaa waxa weeyaan markii uu dhintay buu nin saaxiibkii ahaabaa ku arkay ru'yo. Bal waran baa la yidhi, sidee alla kaa yeelay? Meel fiican oo darajo saraa la igeeyey buu yidhi, laakiin waxoogaa waa lay canaanto. Waxaa la yidhi ma jeclayn inaad ila kulanto adiga oo doob ah, doobnimo inaad ku dhimato ma jeclayn baa eebba igu canaantay buu yidhi. Nin kale oo asxaab ay ahaayeenoo isagana ayaa meeshii yaa isagana ninkaas wanaagsanee arkay, Bishri arkay, ayaa isla isagii arkay ninkaa kalena, laakiin ninka kale nin guursaday waa. Marka ninkaas ilaa iyo 70 darajuu iga sarreeyey kuyaho uu dhaafay, uu iga siibtay kuye because of guurka uu guursaday isagu. Marka sheekadu waa sidaas waaya. Bal haddaba arrimahaasoo dhan waxay deena tusayaan siday dadkaa salafka ihi aad iyo aad ugu ilaalinayeen. Mucaad ibnu Jabal ayaa waxaa la yidhi, Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku dhintay daacuun Camwaas, daacuunka loo bixiyey ee aad ay ugu dhinteen muslimiintu Fi Shaam, fi Beyt Almaqdis, fi Falastiin, dhulkaasoo dhan aadka ugu leehdeen. Abuu Cubayda oo ahaa mas-uulkii dee gobolkaasoo dhan ahaa, Shaam oo dhan iyo Palestine iyo dhulkaasoo dhan ahaa, uu ku dhintay bay ahayd. Amiirkii ku xigay ama naaibkii ku xigay oo Mucaad ibnu Jabal ahaa, isna wuu ku dhintay bay ahayd. Laba xaas oo Mucaad ibnu Jabal aw lahaa ayaa ka horreeya la yidhi oo ku dhintay, muxuu ahaa, daacuunkaas. Marka isagoo isagii xataa isaga qudhiisu xanuunsan ayaa wuxuu ihi, "Warar la ii guuriyey," buu ihi, "ma jecli inaan eebba la kulmo anigoo doobe." Sidoo kale Cabdillahi bin Mascuud wuxuu ihi, "Haddii la ii odhan lahaa 12 cishe oo xaasaa kuu hadhay oo dabadeedna waaba dhimanaysaa oo oonan xaas lahayn, waan guursan lahaa," buu ihi, lianna waxa weeyaan casbiga iyo xaas la'aantaas iyo waxaas aad iyo aad ayaa looga dayriyey baa layidhi. Ma arkaysa? Marka dee waa qofka guursada waa kii layidhi nisfu diinihi baa u taam noqday, niska kale ha ilaaliya layidhi, moogta. Marka hawsha halkaasaa laga wadaa wey. Marka ragga qaarkood inay doobnimo isku dhajiyaani wax dee saxa ma ah. Ma arkaysaa? Waay. Laqad ragaba alislaamu, islaamku waa jeclaysiiyey, fi zawaaji, guurka, wa xadda calayhi, wuuna ku tirtirsiiyey dadka, uu ku tirtirsiiyey. Tirtirsiinta iyo jeclaysiinta iyo is-amarka, isfaristu, waxaasoo dhan waa kalimaad isku dhow uunu dhammaantood ku wada sheegaya in la isfaray in la guursado. Limaa fiihi, waa waxa ku jira guurka oo min almasaalixi, masaalixda ah, masaalixda faa'iidooyinka ku jira, masaalix iyo fawaa'id af Soomaali waa isla halkii unba imanayaan. Faa'iidooyinka ku jira iyo maslaxadaha, danaha ku jira ee gaarka ah, allatii taasoo tacuudu u soo noqonaysa, masaalixda iyo danahaasoo usoo noqon maxay, cala alfardi, qofka individualka keligii, iyo walmujtamaci, mujtamaca, society-ga intaba. Waxyaabaha faa'iidooyinka ha uga imanaya qofka as an individual ama keli ahaantiisa iyo mujtamacaba. Qaala rasuulu lah sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Addunyaa, adduunyadu, mataacun, waa mataac, waa waxoogaa maaragtay hargalabeed iyo waxoogaa raaxaysi, raaxaysi kooban weey. Wa khayru mataaci dunyaa, adduunyada mataacdeedana waxaa ugu khayr badan almar'atu saalixa, haweeneyda fiican, haweeney fiican ninkii Allah ku aadiyo ama uu la kulmiyo, kaas taasaa ugu fiican buu yihi. Mataac yani qofkaas mataac fiican buu Ilaahay la doonay ama raaxo fiican buu Eeba la doonay wey. Sidoo kale iyadana dee waxa weeyaan haweeneydii Eebba nin wanaagsan au siiyo, iyadana mataac iyo wanaag baa Eebe u qadaray oo la doonay wey. Rawaahu Muslimu fi kitaabi ridaac. Ninkii doona inuu ka sii eego sidaan sheegnay kutubta sixaaxa, wuxuu ka arkay kitaabka Saxiixu Muslim fi kitaabi ridaac, kitaabka nuujinta, baabu khayru mataaci dunya almar'atu saalixa, baabkaasuu ka arki ama ka eege. Can Cabdillahi bni Camri radia allahu canhuma, xadiiska Cabdillahi bni Camrin ibn Alcaas uu wariyey. Mataac waxaa laga wadaa baa layidhi shay-un yuntafacu bihi, wax lagu intifaaco, ilaa amadin qaliil, wakhti kooban dee wax lagu raaxaysto wakhti kooban, leannahu de adduunyadaaba wakhtigeedu iska kooban yahay oo yar yahay, soo maaha? Waa anigii waxaan u malaynaya inaad wararka ka maqlayseen maalin dhoweyd oo qofkii ugu cumri dheeraa daraad miyay ahayd? Islaana way ku dhimatay lalahaa meelahan Maraykanka oo 116 sanay jirtay lalahaa, ma garan, oo qarnigii 18aad ka sii noolayd. Waxay ku caddaynaysaa taasi dee in kasta noolow, cish maa shita fa innaka mufaariqun, ama waad ka dhiman doontaa wey. Marka warawa Tirmidiyu kitaab nikaax, wuxuu ku wariyey baab maa jaaa fii fadli taswiij, fadliga guurku au leeyahay iyo walxafi calayhi, in la isku booriyey oo la isfaray. Raqamka 100 1080 xadiiska ah ayuu ka baari karaa ama uu ka eegi karaa qofkii usii baahdo sharaxa. Can Abi Ayuubin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sala allah alay slam: arbacun min sunan mursaliin. Xadiiskuna waa sidan lafdigiisu oo afar arrimood waa sunayaasha ambiyada weey. Arbacun min sunani lmursaliin, mursaliinta rususha Sunnayaashoodii bay ka mid taho alxayaa. Riwaayo kalena waa nagi sheegno, alxina ayaa riwaayaadka qaarkoodna ay qoraan. Alxayaau xishoodka, watacaduru cadaraynta iyo barfuumka iyo wax udgoon in la marsado, wax udgoon in la marsado. Ha dee udgoonka hadda eertool iyo nin halkan noo udgooneynaya waxaaba la yidhi waa dad baa ku hindhisoonayo, oo hadday dee taasi jirto oo dhibaato keenayo, laa darara walaa diraara weeyaane. Laakiin dee udgoonku waa wax la jecel yahayoo naftu jeceshahay, naftu saas ugu raaxaysato, waxoogaa saa ugu furfurato oo ma garanaysa. Ha ma garan qaarkood waa kuwan waa shuqul carbeed iyo waa maxayna le war shuqul carbeed maahane, wax udgoonka waa wax la jecel yahay. Watacadur iyo wasiwaak cadayashada iyo wanikaax guurka iyo guurka. Marka waxa weeyaan maanta haddii Ilaahay idhaahdo intaa kooban oo tacriifkaas amase muxuu yahay nikaaxuga iyo mashruuciyadiisa iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo tarkiibkaas ayaan ku ekaanaynaa haddii Alla idhaahdo, intaasaan ku joogsanaynaa. Xikmadaha looga dan leeyahay iyo haddii Alla kuu roon yahay xukumkiisana maalinta dambe ayaan dhigi doonaa haddii Ilaha idhahdo ama aan akhri doonaa. Hada billahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.